Dagaal adag ayay dhexda kaga jirtaa. Xitaa haddii dagaalkan uu soo idlaado, waxaa la isweydiinayaa Iiraaniyiinta iyo wadooyinka u furan. Sida aan barnaamijkeenii hore kaga hadalnay, miyay Shiinaha isu qoordhiibi doonaan si ay u helaan hub aada u tayo sarreeya? Cunaqabataynta saaranna sidee ayay kaga dabaalan doonaan mar kale? Waa su-aal muhiim ah, dad badanna laga yaabo inay isweydiinayaan, laakiin waxaan rabnaa inaan ku saleyno jawaabaheenna oo idil taariikhihii ugu dambeeyey iyo khibrad ahaan dadka waxay wada xasuustaan, oo ah qaabkii dowlado badan loo burburiyey iyo marxaladihii kala duwanaa ee loo maray. Haddii aan eegna marka Iiraan, dagaal adag ayaa ku bilowday. Dagaalka dowladda Iiraanna hadda ma uusan soo bilaaban. 95-tii waxaa lagu eedeynaya Iiraaniyiinta inay haystaan hub nuclear ah, oo kaliya 5 sano kadib ay soo saari karaan bamkii ugu horeeyey. Ciraaq ka hor inta aanan duulaanka lagu qaadin oo aan la burburin, waxaa lagu eedeeyay inay haystaan hubka wax burburiya ee sameyn karaya weliba baabi'inta aadka u daran. Marxalado kala duwan ayaa la isla soo maray, way haystaan iyo ma haystaan, doodayn sidii ay u noqotaba. Ugu dambeyn waxaa la yiri waa in duulaan lagu qaadaa, waxaana la xalaalaystay wado kasta oo Ciraaq loogu duuli karayo. Wixii ka dambeeyay dadku waxay xasuustaan 11 Sebtembar ama 11-kii Sebtembar wixii ka dhacay daarihii mataanaha ee dalka Mareykanka. Kadib waxaa xigay marxalado kale oo silsilada ah, oo dalal badan ayaa waxaa salafsaday weerarkii daarihii mataanaha ee ka dhacay dalka Mareykanka, inkastoo ilaa iminka dood ay ka taagan tahay sida weerarkaasi uu dhacay. Haddaba marka la doonayo dal in la burburiyo, marka meelo badan ayaa laga weeraraa, sida dhanka waxbarashada iyo dhaqaalaha, waana labada meel ee ugu adag. Haddii jiilalka soo koraya waxbarashadooda ama qaabkay u fakarayaan wax laga bedelo, dalka ayay saameyn ku yeelanaysaa. Dhanka dhaqaalahana sidaasi oo kale. Ugu dambeyn qofku wuxuu ku qasbanaanayaa waxaanan micno lahayn inuu qarankiisii u dhaafsado. Waxyaabaha ugu weyn ee loo adeegsada marka dowladaha gobolka marka la doonayo in si weyn loola dagaalamo waxaa qayb ka ah cunaqabataynada isdabajoogga ah, oo Iiraan waxaan ognahay cunaqabataynta iyo marxaladii ay kasoo martay 40-kii sano ee lasoo dhaafay, cunaqabatayntaasoo dhaqaalihii aada u cuuryaamisay. Heer marka waxaa la gaarsiinayaa xitaa askarta dhaqaale yar marka ay helaan ay ku fakeraan in qarankooda ay dhaafsiistaan wax kasta. Aan soo dhaweey Ustaad Khaalid Mucalim oo aada ugu takhasusay arrimaha Bariga Dhexe iyo taariikhda. Ustaad, soo dhawow. Waxaa la isweydiinayaa maxaa xiga?
Maxamed, aadaa umahadsan tahay. Waxaa umalaysaa Israa'iil inay waayadan dambeba u digiidam lahayd sidai weeraro ugu qaadi lahayd xarumaha lagu bacarimiyo macdanta uraniumka ee wadankaasi Iiraan. Ugu dambeynna hadda weerarkaasi waa qaaday, xataa iyadoo wararka qaar ay marka hore sheegayaan in Maraykanka uu diidanaa si aan wadahadalada loo carqaladaynin. Warar kalena ayba leeyihiin waa la shaqaynayay, laakiin siday doonta ha ahaatee, caadiyan Maraykanka iyo Israa'iil maba kala baxsano oo wax walba waa isugu jiraan. Hadda waxyaabaha warbaahinta caalamka ee aadku isu weydiinayso waxaa waaye: who is next? Iiraan haddii weerarkeedii uu dhacay, yaa kale oo miiska soo saarmi doono? Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu sida uu sheegay, dabcan waxa uu rabaa khariidada Bariga Dhexe in dib loo yagleelo ama dib loo sawiro. Sidaa ka warqabtana, khariidada Bariga Dhexe waxaa la sawiray sanadkii 1917-dii oo heshiiskii Sykes-Picot oo lagu qeybsanayay wixii ka haray dowladii Cismaaniyiinta ee Bariga Dhexe ayaa lagu sawiray. Marka mar walba asaga iyo wasiiradiisa mar walba waxay ka sheekeeyaan in khariidada dib loo sawiri doono. Hadda waxaa u malaysaa Suuriya oo kale dhul xorle inuu ka qabsaday oo uu gudaha usoo galay, Lubnaan sidoo kale inuu gudaha usoo galay, Yemen inuu weeraro ku hayo, Gaza in uu leeyahay waa qabsanaya, uu digiidam leeyahay 20-kii bilood ee lasoo dhaafay magaaladiina uu ka dhigay magaalo uu aada u baabi'iyey oo qarniyada dhexe uu celiyey. Haddana Iiraan oo waayadan dhan laga baaqsanayay in duulaan intaan la eg oo kale inta lagu qaado ayuu shab yiri. Marka xataa waxaa jira warar sheegaya in Maraykanka uu soo geli karo dagaalka si Iiraan loo naafeeyo hubkeeda nuclearka oo ay samaysanayso. Markiiba waxaa laleeyahay marka Israa'iil intaas kuma ekaan doonto, waxayna rabtaa inay meelo kalento ay diiradda saarto. Dhowr wadan ayaa safka hore ku jira oo ay kamid yihiin Turkiga, Masar, Bakistan. Meelahaasa waxay kamid yihiin meelaha hadda la hadalhayo ama wadamada la hadalhayo.
Oo laleeyahay Israa'iil kuwaasi ayay mar kalento isku dayi doontaa, iyadoo Maraykanka gadaal ka taagan, inay haddana isku maqiiqdo. Marka mid walba waxaan rabnaa inaan fiirino bal suuragalnimada. Waxaana ku bilaabeynaa Turkiga. Turkiga dabcan markii dhinac laga fiiriyo, waxa uu ka tirsan yahay gaashaanbuurta NATO. Awood ahaan waa wadan xoog badan. Inuu hub nuclear haysto weli lama xaqiijinin, laakiin diyaarado casri ah iyo maraakiib casri ah iyo diyaarado drone oo casri ah intaba waa haystaa. Dhaqaale ahaana waxa uu kamid yahay wadamada laisku yiraahdo G20-ga ama 20-ka wadan ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka. Hadda waxaa la bilaabay in lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha, oo lacagtiisii dhulka ayaa lagu dhuftay sidaa ka warqabto. Welina halgan ayaa ka dhexeeya Israa'iil iyo Erdogan. Isma jecla, inkastoo Israa'iil iyo Turkiga markii la fiiriyo ay leeyihiin xiriir dhinaca diblomaasiga oo safaarada halkaasi uga furan tahay, laakiin haddana labada wadan kuwa jecel ma aha. Hadalada taagtaaga ee Erdogan kasoo baxaya waa hadallo uusan Netanyahu inta badan jeclayn, waxayna ku tilmaamaan wadan cadow ah. Meelaha isku hayaan waxaa kamid a wadankaasi Suuriya oo si aaday isugu hayaan. Marka Turkiga cadow badan uu ku leeyahay Yurub markii la fiiriyo, oo Faransiiska iyo Jarmalka ay ugu horeeyaan, oo haddii Israa'iil ay u tafaxiidatay inay dhinacaasi aado taageero fiican ka heli kara. Inkasta oo Madaxweyne Trump mar walba uu Turkiga aada u taageersan yahay oo uu ku tilmaamo saaxiib dhab ah, haddana waxaa isleeyahay haddii uun Israa'iil iyo Turkiga ay noqoto, Israa'iil ayuu dabcan la jirsan doonaa. Wadanka kale waa wadankaasi Masar. Masar saaxiibo badan caalamka kuma le. Saaxiibkeeda koobaad waa Maraykanka. Maraykankana wadan laisku haleyn kara ma aha. Madaxweyne Trump gobolka markuu yimid, xilligii hore Madaxweyne Trump uu xukunka imaaday Sacuudi Carabi, markuu yimid Cabdilfatax Siisi waa loo yeeray oo si aadaa loo soo dhaweeyey, laakiin hadda looma yeerin. Sidoo kaleentana ilaa hadda waa uu ka baaqsanaya inuu Washington booqdo. Madaxtaaga ayuu sameeyey oo markii la yidha dadka Gaza waa inaa qaadataa, waa diiday. Taas bedelkeeda shir ayuu qabtay oo uu Jaamacadda Duwal Carabiya in magaalada Gaza dib loo dhisaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu xamanayay inuu dhinacaasi Jaynaha aaday oo uu hub halkaas kasoo iibsan rabo, taasoo Israa'iil ay walaac badan ka muujisay. Ciidanka Masaarida ee sii awood yeelanayana, Israa'iiliyiinta falanqeeyaashooda iyo ragga arrimaha ciidanka ka hadla aaday uga hadleen. Waxay yidhaahdeen laf dhuungashay nagu tahay, mana la fiirsan karo. Maalmihii ugu dambeeyeyna Masar iyo Iiraan aaday isu soo dhowaanayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraana imaaday meesha la yiraahdo Masar. Sidoo kale intana Masaarida hadda duulaanka markii la qaaday wadamadii ugu horreeyay cambaarey kamid ahayd. Taasi waa midda ka dhigaysa in Masar laga dhigo wadan kale oo ku xigi kara wadankaasi Iiraan. Intaas waxaa dheer, Masar waa wadanka keliya ee Israa'iil hadda xuduudda la leh ee awoodda leh. Suuriya waa la burburiyey, Lubnaan waa la burburiyey, Urdun awood badan ma laha. Marka waa wadanka keliya awoodda leh ee waxa ay Israa'iil rabta maya dhihi kara. Marka waa in laga dhigaa isagana wadan daciifa oo burbursan oo dadkiisa dowladda markii laga burburiyo dadka keligood isma maamuli karaan. Saaxiib hadda ay ku tiirsan tahay oo weyn oo garbaha ama xabadka u garaacan kara ma haysato, waana mid kamid a dhibaatooyinka ay wajahayso. Carabta dhexdeedana dhibaato kalaa kaga furan, oo ayadii Sacuudi Carabiya iskuma fiicna, ayadii Imaaraadka iskuma fiicna, ayadii Turkiga iskuma fiicna. Iiraan oo hadda ay usii dhawaaneyseen waa ujeedaa, wakaasoo waa weeraro ayaa ku bilowday. Ugu dambeyn wadankaasi Bakistan waa wadan kale oo asagana la leeyahay Israa'iil waxay ku fiirinaysaa il gooni ah. Bakistan intaysan hubka nuclearka samaysanin ka hor, Israa'iil dhowr jeer isku dayday inay warshadeeda duqayso, laakiin intaba waa ku fashilmeen, oo mukhaabaraadka Bakistan waxa uu kamid ahaa mukhaabaraadka ugu fiican caalamka, mar walbana waa ka warqabay. Bakistan waxay kaga duwan tahay wadamadan kale, waxay leedahay hub nuclear oo wadan aada loogu degdegi kara ma aha. Cunaqabatayna ma saarna hadda, oo wadamadan kalento, Iiraan oo kaleento, cunaqabatayna la saaray oo dhaqaalaheeda aada loola degay, waana midda dhibaatada u keentay. Waxaa intaasi dheer in ay haysato saaxiib weyn oo isku haleynaysa oo ah wadankaasi Jaynaha, oo ah wadanka nuclearka u sameeyey. Marka haddii la daandaansadana garbihiisa Ayuu saaran karaa. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan in uu Hindiya kaga hortagayo, sababtaa Bakistan wadanka kale Hindiya loo hayo. Haddii kale Hindiya ay firaaqo u hesho wadankaasi Jinaha, galbeedka waxay noqon doonaan in Jinaha iyo Hindiya ay iska horgeeyaan, taasoo nafis ay ku heli karaan. Aada umahadsantahay.